Shantaa nin ee loo hayo oo isugu jiro ciidan iyo dad shacaba.
Xigeenkii hadda ma la hadasheen oo koomadii hadduu ka soo baxay waxooga maydi siiyey idinka?
Waxaan leenahay ciidanka gobolka Awdal sida ugu dhaqsaha badan laha looga qaadan laya, haddii kale tallaabo waa kuwii Hargeysa dadka ku leynaya, kuwan bay noqonayaan dadka jirgoysada jidgooyada u samaynaya.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu dhaawacay waddada isku xidha Kalabaydh iyo sidoo kale magaalada Boorama safiir ku-xigeenka dalka Jabuuti uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safiir ku-xigeenkaasi oo lagu magacaabo Cabdifataax Cilmi Maxamed. Haddaba xaaladda caafimaad ee safiir ku-xigeenka ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Boorama. Khadka taleefonka waxaa ku jira Cabdirasaaq Goroyo oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee kasoo jeeda gobolka Awdal, siyaasiyiintana ka tirsan, si dhowna ula socda xaaladda caafimaad ee safiir ku-xigeenka. Cabdirasaaq, soo dhawow. Bal marka hore waxaad xog kooban naga siisaa xaaladda caafimaad ee hadda safiir ku-xigeenku uu ku sugan yahay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Axmed Sakiyow, walaal, marka hore waa ku salaamaya waana ku soo dhaweynayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Iminka safiir ku-xigeenku horena uu ahaan jiray safiir ku-xigeenkii China u fadhiyey Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey, aad iyo aad buu u fiican yahay. In ka badan 10 saacadood buu ku jiray koomo. Waxa weeye marba marka ka dambaysana recovery buu soo samaynayaa, walow naburo xun ay ku yaalaan oo xabado iyo jirdil kale iyo korontaba ay iskugu jirto oo xaaladiisu culus tahay, haddana marba marka ka dambaysa wuxuu soo samaynayaa recovery ama uu soo noqonayaa. Aad iyo aad baana iminka xaaladiisu marba marka kasoo dambaysa isku soo taraysaa xaaladiisa caafimaad, walaal.
Sidee bay ugu dhaceen safiirka wax yaase dhibaatadan u geystay?
Walaal, mataqaanaaye Axmed Sakiyo, falkaasi wuxuu ka dhacay inta udhaxaysa Kalabaydhka iyo deegaanka Xuushale la yidhaahdo oo hoos yimaada Gabiley deegaan ahaan ama mataqaanaa gobolka Gabiley inta hoos timaada xagga Awdal soo xigtuu ka dhacay. Xalay toole cabaara meelaha fiidadowgiibuu ka soo baxay Hargeysa. Waxa weeye meelaha cabaara 10-kii ilaa 11-kii habeennimo inta udhexaysay buu falkaasi ka dhacay, inta Kalabaydh ka soo sokaysa ee xagga Boorama soo xigta. Nimanka hubaysan oo mataqaanaayey hub sita oo wata gaadhi fitis ah. Iminka inta la hayo ee laog yahay shan nin baa loo hayaa, shan nin baa iminka loo hayaa. Shantaa nin ee loo hayo oo isugu jiro ciidan iyo dad shacaba ayaa mataqaanaa baarisyo hordhaca iyo caddaymo hordhaca waxay sheegayaan falkaa inay ku lug lahaayeen bay sheegayaan. Nimankaasu falka waxay ku geysteen xabadna way adeegsadeen, korontona way adeegsadeen oo bahal dadka lagu qabto korontada gacantaa jirta oo lagu qabto taana way adeegsadeen, iyo jirdil kaleba way ku sameeyeen. Gaadhi fitisay wateen, gaadhigaasi waxaa la sheegay siday caddaymaha hordhaca ay sheegayeen, walow mataqaanaaye baadhistoo dhammaystiran ay ciidamada dawladdu inala wadaagi doonaan iyo mataqaanaaye baadhista dadka CID da ay nala wadaagi doonaan, laakiin baadhista hordhaca iyo shantaa nin ee tuhunka iyo caddaymaha hordhaca lagu hayo waxa weeye saddex nin oo shiciba iyo mataqaanaaye laba nin oo drayskii ciidanka xidhan. Welise laakiin ma kala ogin ciidankaasi ma Hargeysuu ka tirsan yahay, ma Boora muu ka tirsan yahay, ma Gabiley buu ka tirsan yahay, xogtaa weli ma hayno, waan se helaynaa insha Allahu tacaala.
Way markaa gaadhigay kala degeen safiir ku-xigeenka?
Haa, way joojiyeen, gaadhigay kala degeen, deedna rasaas bay la dhaceen. Waa markaa meyd ahaan unbay uga tegeen, xagga Ilaahay unbuuna ka badbaaday, walaal Sakiyow.
Halkay kaga dhacday rasaasta markaa?
Gacanta bidix bay kaga dhacday walaal, gacanta bidix bay kaga dhacdo. Markay rasaasta ku dhufanayeen bu malaha gacanta iskaga qabay isiri, deedna gacanta kaga dhufteen.
Way safiir ku-xigeenkii hadda ma la hadasheen oo koomadii hadduu ka soo baxay waxooga maydi siiyey idinka?
Wuxuu yidhi nimanku ciidan bay ahaayeen buu yidhi. Uu ku noqday haddana koomadii, mar buu koomada ka soo baxay, ciidan bay nimanku ahaayeen buu yidhi. Waana runtii oo raggan xidhan ee mataqaanaa caddaymaha hordhacaa lagu hayaana waa ciidan, laba nin baa dariiskii ciidanka wata, saddexda kalena shacab weeyaanoo dhar shacab bay wataan, laakiin iyaga laftoodu inay dee ciidan dharkiis ka saaran yihiin baa loo aan u badinaynaa. Marka caddaymo noocaasaa socda, saasay walaal waxu jiraan. Waxa weeye arintaasaaba dee fajicisa nagu noqotay, arrintaa fajicisada nagu noqotay ee dadkao dhan ka afariirsan yihiin waxa weeyi.
Ma idiin sheegay
Ciidankii ummaddan amnigooda ilaalinayay, ciidankii ummadda nabadgelyadooda ilaalin lahaa, ciidankii lagu gami lahaa, ciidankii dadku hadday cabsi dareemaan ay ku boqon lahaayeen iyagu amnigan ummaddan ka mas-uulka ahaa. Welibana isagu waxa usii dheeraada inuu nin safiiro diblomaasiya yahay oo si khaasatana dee dawladda amnigiisa inay ilaaliso ay dee ahayd. Taasaa iyadna mushkilad kalaa oo fijicisan nagu noqotay in falkaasi si hordhaca cadeymo loogu helo inay dad ciidani mataqaanaaye ay dee falkaasi ku lug leeyihiin ama uu soo galay.
Wey, inkastoonaan wax caddayna u haynin inay ciidamo ka mid ahaayeen iyo in kale, hadhowna ciidamada booliska iyo ciidamada qaranku aynala wadaagi doonaan xogta, waxba ka hor dhici mayno. Hase ahaatee su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, Cabdirasaaq, ma sheegay isagu inay cid hore khilaaf kala dhexeeyeen ama ma weydiiseen arrintaa?
Wallaahi waa kuu sheegay walaal Axmed Sakiyo, ninkaasi hal mar buu koomada ka soo baxay, markaana wuxuu sheegay nimanku inay dirays xidhnaayeen buu sheegay, deedna koomadiibu ku noqday. Haddana arrintaa uu sheegayo iyo ragga falka loo haysta, caddaymaha lagu hayo, caddaymaha hordhaca lagu hayo, way isku tagtay. Taasaan anigu kuu leeyahay nimankaasu ciidan bay ahaayeen, waana nimankaa xidhan. Caddayntiioo buuxoley waxay nala wadaagi doonaan laamaha amniga ay nala wadaagi doonaa. Laakiin annagu haddaanu ree Awdan lahay, muddooyinkii ugu dambeysay ciidana lagu soo deldelayo gobolka Awdal, sida Axmed Sakiyow ka warqabto. Mar hadday ciidamadii gobolka Awdal maalinba maalinta ka dambaysa lagu soo deldelayey, haddana amni darro iyo dadkii inay jidgooyo sameeyaan ay mataqaanaa Axmed Sakiyow ay imikaba hordhaceedaanu arkayno. Waxaan leenahay ciidanka gobolka Awdal sida ugu dhaqsaha badan laha looga qaadan laya, haddii kale tallaabo waa kuwii Hargeysa dadka ku leynaya, kuwan bay noqonayaan dadka jidgooyada u samaynaya, kuwa Hargeysa dadka madaxa u dumayna kuwan un bay noqonayaan. Si deg dega tallaabaha looga qaadan laya. Waan ku salaamayana walaal Axmed Sakiyow.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdirasaaq Gorayo oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ee haldoorka ee reer Somaliland ee ku dhaqan markaasi ama kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal, si dhowna ula socday xaaladda safiir ku-xigeenka ee Somaliland uu magacaabay dalka Jabuuti uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, welina aan xilka la wareegin, oo xalay tole dhaawac loogu geystay inta u dhaxaysa magaalooyinka Boorama iyo markaasi Gabiley. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq.